Laakiin waxaan fahmay wax badan baa jira inaad boqor luuqan kaala soo hadlayaa. Nin waxyaaba badan baa marmarsiyo badan baa isugu soo marmarsiyoonayaa. Kor uga baxa inaad marka boqor
Ana xataa WhatsApp baa kugu soo qoray wallahi, so move on.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ma waxaa rabtaan inaad Daahir Calow soo aniga laftirkayga libaxyo intaa u diraa rabtaan oo u tago?
Boqor hadda
Ma inaad daaqada la qabsadaa rabtaan?
No.
Wallaahi bilaahi saasay noqonaysaa.
No.
Boqorow, dee waaba xanaaqsan tahay, lifeka bas kaga bax mar haddaa heerka gaarayso.
Wariye, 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 wariye TKO.
Sadaa boqor.
Adeer, wallaahi saasay noqonaysaa oo bilaahi oo tallaahi so waxa kama xanaaqayaan gabdhaha giftirada dhan intaa wada kaxeeyo baa Daahir Calowsowna agtooda waa wada fadhiisanayna, waa isdifaacaynaa. Adeer, dee maxaa rabtaan dee inaad riyaal maxaa dee marka maxaa meesha xishood maba yaale.
Maxaa ka sheekeynaysaa? Qof nool baan.
Hadde maxaa khaldan ilma adeeryaalow?
Soo qabo.
Waryaa, may maqlaysaa? Stupid baa tahay waryaa. Waryaa tiiki bari weyne, waryaa SJ, may maqlaysiin? Ima imaan kartaa labadiinna. Gabdhaha Majeerteen ka soo diraa sheegaysiin, libaaxna soo madiri karaan. Gabdhaha waa la caawinayaa Majeerteen. Waryaa, may maqlaysaa? Tiiki, stupid baa tahay waryaa. Xaggaad u soo wada wadaa gabdhihii Majeerteen kan igu sarraysaa? Gabdhaha dhan baan kaxaynayaa kuyi. Gabdhaha giftarka ma rabo. Kuwa giftarka ima keeni karti. Gabdhaha giftarka ee Maxamuud Saleem ima keeni karti. Muxuu yahay nin dhahaya haddaad nin raga tahay xaggaad gabdhahayga igu soo wadaa? Maxaad ka wadaa waryaa nijaasyow? Gabdhihii oo dhan baan kaxaynaya aniga gabdhahaygaas waday Daar Caso. Xaggaad gabdhaha igu soo wadaa waryaa oo dhan?
Lama hadli kartaan, lama hadli kartaan dadkii inaad gabdhihii caynayay oo reerka mar walba adeer gacaliya meeshan u taagnaa. Adeer, habeen dheel waa ku wada daawanaysaan, leefafkooda saarantiin, waa la sheekaysanaysaan. Maxaa khaldan marka?
Inaan la hadalo, fiiri, inaan la hadalo is what they looking for, but we not. Ma la hadlayno, brother. Ma qasab baa hadalku?
Dee inaad riyaal dee waxaaba difaaci maysaa markaas dee marka.
Adeer, horta wuxuuba Boqor, wixii muhiimaddu waa in wax la iska difaacayo maaha.
Gabdhihiina.
Qofka ku biiri hala yimaado adeer, taama ceebba.
Ida.
Yoni. Wallaahi adiga hadda qiyaali waa qabtaa, habeen dambe waxay dhacwa arki doontaa. Hadda adigu qiyaali waa qabtaa, ma ogta adeerow? Dadka qaar qiyaali way qabaan, soo ma ogid? War wallaahi.
Aad u weyn.
Horta hadda waxaaba ku jeclaaday leefka waayahan iga dambeeyey, lix lix qof aa soo qaban lix waxa waray dhe dadku waa 200 qof, ma ogta? Labada boqol Waxaa mataqaanaa anu waxaa
Aad u weyn. Ma 200 oo qof baa hal mar isdhiibi, hal mar soo wada dhahaya xaggaas iska dhiibina oo soo wada fadhiisanaya?
War wasaabkayga qofka soo siiyey hortiyaa weeye. Qofka wasaabkayga soo siiyey, lambarkayga sirtaa qofka soo siiyey waa kee? Qofkaasaa wasaq wasaq dhalay ah. Horta anu runtaa u sheegay, runta waa xanuun, moogta adeerow. Anu waxaa yidhi horta anuu qof inta soo qabto ma dhaho qabiil ku biir, fahmaysa? Qofnana anuu macnaha isha qabto ma gabo, laakiin qofka qof anuu xor baahay, moogta? Qofka iimaa dhoon qof inaan adeerow waa la soo dulmiyey ama saasaa jidha, halkaasaa rabaa inaan aado oo macnaha dee leefkaygu macnaha adeer dee waa meel hadal.
Yimaada meesha.
Fahamta?
Qofka shacbiyadda lahaa, shacbiyadda ah.
Haa, fahamta? Marka qofku waxaan dhahaa war xor baa tahay, meeshaa doontay aad. Marka adeerow, leefka hadda lix qof baa lasoo qabtaa, moogta? Labadaa boqol oo qof waa in habeenkiiba lix qof ay ku biiraan dadkaas, soo ma horta?
Wallaahi bilaa transfer toosa, transfer toosa oo aan no back lahayn. Qofkana hadda qofka ku biiriyana waa no back waay qofka lama.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa weeye barnaamij gaara weeye. Nimankii Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen kala tegeen, waxaa weeye rafashadii ugu dambaysay wadaan. Almajeerteeriya oo soo dhiibaya gabdhihii Majeerteen oo Hawiye saa u soo gelaya oo iska dhiibaya Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade. Tiiki maxaad ku ogeydeen? SJ iyo Tiiki iyo gruubkoodii Harti Kuwiin oo leh Daahir Calasow baan isku dhiibaynaa baan idin hayaa. Baashu waxay socoto, rafashadii ugu dambaysa baa socota. Rafashadii ugu dambaysa waa la rafanayaa. Balako ciyaadha almajeerteeriya way rafanayaan. Intay Hawiye raadiyeen, intay Hawiye raadiyeen ayay hal xaboo dambaala ka soo heleen in siiyeen $500. Markaasay waxay dhaheen dad noo raadi Abgaalaho yidhaahda Daahir Calasow, reer Calasow baan nahay. Ninkii waa dadaaliyey, laakiin imtixaano ku dhacay halka dabaalka ah ee Hawiye. Markuu tirshay adeeryaashay, Xasan Calasow adeerkay waay, Xuseen Calasowna adeerkay waay, Maxamuud Calasowna adeerkay waay, Maxamed Calasowna adeerkay waay. Adeeryaashay wuxuu kusoo diray Nuur Calasow. Ma jiro, ma jiro Nuur Calasow.
Nuur Calasow ma jiro, Macalin Nuur Calasow ma jiro. Haa, midda kale run waaye, dowga Dabagaab adeerkay baa degan, run wey, oo waxaa degan reer Calasow oo dhan baa degan, oo reer Rooblagaadaal oo dhan baa degan, Dowgaab iyo Raagaceelaba meeshaan ka nimid waaye. Laakiin ma tii kartid, internetna ma leh Dowgaab, internet kama shaqeeyo. Raagaceelana inta tagta Daahira Calasow adoo Majeertoog soo direen, haddaad ka hadasho baasaysaas kugu dhifanaya. Waa meeshaan ka imid asaliyan. Haa, baasaas kugu dhifa dhararara. Marka aanan daawadsiin intaana idin gaarin, intaana idin argsin ninkay direen Majeerteenka lacagta ay siiyeen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan la joogaa heer Calasow, goofkoodan joogaa. Waxaan ila fadhiya meeshaan heer Xasan Calasow nin ah, heer Xasan Calasow nin ah ila fadhiyo, heer Nuur Calasow iyo heer Abuukar Calasow ila fadhiyo. Caawa 4 saac live aan rabnaa inaan inta kasoo galno. Ha laysku keena insha Allahu tacaala. Qaraabadii dhan ah halkaa isku keena. Daar Calasowna ha loo share gareey livekan. Dabagaab, tulada Dabagaab aan joognaa, Dabagaab, tulada Dabagaab, ceelka Xaaji Maquuste. Soo dhawaada asxaabta.
Ninkaas waa dadaalay. Abubakar Calasow ma jira, Abubakar Maxamuud Calasow baa jira, laakiin reer Nuur Calasow ma qabna annaga, wax Nuur hilaa ma qabno. Marka ciddii majeerdheenayd bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe, almajeerteeniya, almajeerteeniya meel xun bay ka maraysaa. Wabaa way ooyayaan. Waxa weeye yaabka iyo yaabkiisa waxaa majeerteenku show waa isgumaystaan oo way isyasaan oo nasabkay iska saaraan. Marka la gelayo majeerteennimaduna shuruud ma laha, waa iska gelaysaa dalaq. Markaasaa leedahay anigu wiil Maxamuud Saleebaana, markaas waa kuu qaadanay. Markaasaad leedahay wiil Rabe, waa kuu qaadanay. Qoladaa doontaa adi majeerteenku waa iskaa qaadanayaan, laakiin waa ku bahdinayaan, waa dadka way gumaystaan. Cidda la deganna way gumaysanayaan, dhexdoodana way gumaysanayaan. Iminka waxaa la joogaa way kala baxeen. Hadda goor waxaa dhacday Saqaawudiin wiil dhihi jira oo Cali Saleebaana oo ciyaartooy fiican ahaa, Cali Saleebaana tahay dartii baa looga reebay xul kubadda cagta Puntland. Dabeetana Habargidir buu ku biiro, Habargidir baa qaato ciyaarihii, waa tii oo guushu usoo hooyey Galmudug. Gabadha Habargidirna waa la siiyey wiilka Cali Saleebaan. Kaad noloshu ku nool yahay arag, waad yaabaysaa, waa laacib, waa nin Habargidir oo la qarameeyey oo Ilaahay kuma samadiida iska fiicano. La yidhi war niyow nin Majeerteena aslan, nin Cali Saleebaana taa asal, laakiin dhiiggaagu Habargidir baana halkaa joog. Gabarna waa la siiyey. Ayagu marka dabeecaday leeyihiin, qofkooda nasabka ah ama qofkooda fiican waxaa loo takooriyaa qofka Cismaan Maxamuud maya, Cumar Maxamuud maya, haddaba xitaa Ciise Maxamuud ya waa la takooriyaa qofka. Haa, shakuur. Marka waxaa weeye takoor bay is yaqaanaan, qofkooda fiican bay iska bahdilaan. Dhib ayagaa isugu filan Majeerte, gaaraan Maxamuud Saleebaan dadku way gumaysanayaan, ama Cismaan ama Cumar. Hadda Ciise xitaa Cali Cadaawe iyo Yacquub Siyaad iyo qofkii gaashaan lamid la yidhaahdo oo koofida iyo shaatiga iska bedelin iyo meelaha Buljumka degan iyo waa la takoore. Warsangeli waa dhegaysanayseen ama horo Warsangeli dhibka loo geysta Boosaaso, qabiilka Dubeysle waa dhegaysanayseen. Dhulbaahantaha wixii loo geysta waa dhegaysanayseen. Dashiish la iskaba daa, Sawaaqroon, Wabeeneeye iyo maxay ahaayeen? Sawaaqroon iyo Wabeeneeye, qolo kalaa jirta. Muxuu qolada kale? Sawaaqroon iyo Wabeeneeye, Wabeeneeye iyo Sawaaqroon, qolo kalaa jirta, ma aqaan. Gabadhii Daanweyne ee Salme Cawad waxay u geysteen inay Abgaal ku biirtay ku qasbeen, waa la socotaan soo maaha? Socotadii iska hadlo maya, Anas Wasni iyo Wandhawar Weyn iyo Shalan Degay iyo Oodaa Qoyan iyo waxaasi lagama sheekay ma waxaasi haba ka sheekay warkooday. Ha, Odoraxiim iyo waxaas warkooda iska dacdi. Waxaas Odoraxiim iyo Wandhawar Weyn iyo Anas Wasni iyo Shalan Degnay iyo Oodaa Qoyan iyo Reer Maxamuud iyo Baciidyahan siday u bahdilanayeen Daawasiriya ka bax. Baciidyahan siday u bahdileen Baciidyahan, nin Baciidyahana oo Majeerteena iyo gurmadkii aan u fidana aan daawasiinaya halkaa igu jira. Waxaan idin hayaa codkii Tiiki iyo SJ oo Daahir Calasow baan iska dhiibaynaa leh. Ha, oo la Daahir baanu tegayaa, libaaxyaan ku garaacayaa.
Anigu xaaraan bay iga tahay. Libaax Majeerteen ma rabo, Libaax Maxamuud Saleebaan ma rabo, mid Cismaan Maxamuud iyo mid Cumar Maxamuud ma rabo. Haddaba Soomaali waa ay daawanaysiin, qof Majeerteena waxba iima soo diri karo. Ha. Allay ka tahay. Anigu aakhiradeeda ilaashanaya. Tani waa adduunyo, berina waa aakhiro. Aniga qofaan la aqoon. Haddaba Tiikiyo wax iima soo diri kartid. Qoomuluud wayaa laygu yidhi, waxba iima soo diri kartid. SJ waxaa lii waa maqnuud, aniga waxba iima soo diri karto. Haddaba iiga ogaada, anigu ma baahni, nin baahan maahay, tolweynaan ka dhashay. War Majeedheenow, waxba iima soo diri kartaan, waa iga xaaran xoolihiina. Haddaba ogaada, horta codka midinku hormariyaa codkooda, maadaama hadda aan lugta geliyey. Haa, aan idinku hormariyo intaan ninka u gudbin bicdyahan ayaga aan idinku hormariyo. Suga, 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 suga. Haddii kale warka been buu iga noqonayaa. Ma Tiikiyaan ku hormarnaa mise SJ baan ku hormarnaa codkooda? Soo qora, yaan idinku hormariyaa. Anigu xaaraan bay iga tahay. Hadda idiin sheegayaa, Tiikiyow, ma imaan kartid meelaan joogo, waxna iima soo digi kartid. Wax xun baa laygu kaa sheegay, waana iga xaaraan baani xoolihiina. Almaxamuud Saleebaaniya, Armeniya Saleebaaniya, waa iga mamnuuc irsaaqadiina, risqigiina waa iga xaaraan. Wax saa ku keenteen aan la aqoon oo 100 war uu galay, anigu inta cuno ku xanuunsamaya, aakhir laygu cadaabamayo. Mamnuuc igayin waxaas. Tolkayaa iga badan, tolkayaaba siinaya waxaan rabaa. Ani maxaa idinku igartaan? Ma iska dhaaftiin waxa ay siinaysiin? Ma siisaan Yacquub Siyaadaa baahan, ma siisaan Yacquub Siyaad. Anu ma baahni Yacquub Siyaad, siiya Saqraan Geesdiir siista. Xitaa Shiino Cilaa ka dhaartay waxood. War bal iisu.
Laakiin waxaan fahmay wax badan baa jira inaad boqor luuqan kaala soo hadlayaa. Nin waxyaaba badan baa, marmarsiyo badan baa lasugu soo marmarsiinayaa. Kor uga baxa inaad marka boqor
Ana xataa WhatsApp baa kugu soo qoray wallahi, so move on.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ma waxaa rabtaan inaad Daahir Calow soo aniga laftirkayga libaxyo intaa u dira rabtaan oo u tago?
Boqor, hadda
Ma inaad daaqadda la qabsadaa rabtaan?
No, no.
Wallaahi bilaahi saasay noqonaysaa.
Go with you. Let's go.
No, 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 no.
Boqorow, dee waaba xanaaqsan tahay, lifeka bas kaga bax mar haddaaba heerka gaarayso.
Wariye, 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 wariye TKO.
Sadaa boqor.
Adeer, wallaahi saasay noqonaysaa oo bilaahi oo tallaahi so waxa kama xanaaqayaan gabdhaha giftarada dhan intaa wada kaxeeyo baa Daahir Calowsowna agtooda waa wada fadhiisanayna, waa isdifaacaynaa. Adeer, dee maxaa rabtaan dee inaad riyaal maxaa dee marka maxaa meesha xishood maba yaale?
Maxaa ka sheekeynaysaa? Qof nool baan.
Hadde maxaa khaldan ilma adeeryaalow?
Soo qabo.
Lama hadli kartaan, lama hadli kartaan dadkii inaad gabdhihii caynayay oo reerka mar walba adeer gacaliya meeshan u taagnaa. Adeer, habeen dheel waa ku wada daawanaysaan, leefafkooda saarantiin, waa la sheekaysanaysaan. Maxaa khaldan marka?
Inaan la hadalo, fiiri, inaan la hadalo is what they looking for, but we not. Ma la hadlayno, brother. Ma qasab baa hadalku?
Dee inaad riyaal dee waxaaba difaaci maysaa markaas dee marka.
Adeer, horta wuxuuba boqor, wixii muhiimaddu waa in wax la iska difaacayo maaha.
Gabdhihiina
Waryaa, may maqlaysaa? Stupid baa tahay waryaa. Waryaa Tiiki bari weyne, waryaa SJ, may maqlaysiin? Iima imaan kartaa labadiinna. Gabdhaha Majeerteen ka soo diraa sheegaysiin, libaaxna soo ma diri karaan. Gabdhaha waa la caawinayaa Majeerteen. Waryaa, may maqlaysaa Tiiki? Stupid baa tahay waryaa. Xaggaad u soo wada wadaa gabdhihii Majeerteen kan igu sarraysaa? Gabdhaha dhan baan kaxaynayaa kuyi. Gabdhaha giftarka ma rabo, kuwa giftarka ima keeni kartid. Gabdhaha giftarka ee Maxamuud Saleemaan ima keeni kartid. Muxuu yahay nin dhahaya haddaad nin raga tahay xaggaad gabdhahaaga igu soo wadaa? Maxaad ka wadaa waryaa nijaasyow? Gabdhihii oo dhan baan kaxaynaya aniga gabdhahaygaas wadan Daar Caso. Xaggaad gabdhaha igu soo wadaa waryaa oo dhan? Inkaara kugu dhacday Tiikiyow, iimaanka Allah kaa qaade. Xaggaad gabdhaha adeer igu soo wadaa? War aniga gabar Majeerteena waa walaashay, hadday gabar baahan tahay oon caawinayno. Mid lacag haysato libaax dirtana ma rabo. Halkaasay ii fadhiyaan gabdhihii Hawiye oo dhan baa halkaa ii fadhiyo oo libaaxyo ii haya oo Ilaahay kuma samadir lacag ii haya oo iga wada warqaba oo yidhaahdo odaga, oo odaga yidhaahdo, "Odaga Daahir, maxaa ka qaldan? Maxaa u baahan tahay?" Oo luuqa igala hadla oo halkaa markaan joogo carab i siiya. Anigu waa ladanahay. Xaggaad gabdhahaaga igu soo wadaysaa? Stupid yow, barida weynle, iima imaan kartid. No, Hawiyaan ifahmayn. Saasaan uga wada cabaasiyey, heer ay isku kay cabsiyaan baan gaarsiinaa. Calaa awowiina lixaad ku yaal Hawiyo, doqomo doqomo dhashay. War ka waran anoo keligay iga wada ooyayaan, kulligooday qol soo furteen.
Oy ogaadeen Dhulbahanti ii soo kiraysanayaan. Haddaan shan wiiloo Hawiyaa samay lahay iyo shan gabdhood 10-kaa, soo carrada laguma kala guurin. Haddaan shan wiil iyo shan gabdhoodoo tolkayga dhihi lahaa, soo furta qolol oo garbaasha baridan weyn oo iska tuuqtuuqsada oo saa u bashuuqsada haddaan dhihi lahaa, ka warrama? Baridan Maxamuud Saleebaan waa hadda waxaan meesha yaal waa bari. Baridan haddaan ka war iska tuuqtuuqsada, Ilaah baa idinku dhaariyey tolkayo, maxaa dhici lahaa? Awowgin lixaad lagub Hawiyow, Hawiyow, warbi isma haynaba. Baashu maxay maraysaa iminka? Yacquub Siyaad, ii gaarsiiya codkaan. Yacquubow, gabdhahaad ilahayd ii dhaaf ood iga daminanaysay, gabdhahaad ilahayd ii dhaaf ood iga daminanaysay ee Maxamuud Saleebaan tiinkii baaba ku soo qaada gaari kurimoora lagu soo sidaa, baawuro lamasiin baa lagu soo wadaa oo boqolkii baaba lagu casuumayaa u maleeyey. War maya, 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 maya. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Bal aan dib u dhegaysano. Gabdhihii oo dhan baan wadaayuu yidhi, gibtarada ahay oo Daahir baan u tegaynaa oo daaqadda u fuulaynaa oo libaaxyo ku dhufay. Xaaraan bay iga taa uuntiina. Wana Soomaaliya markhaati ka ahaada. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadduu hal libaax ii soo diro balooga. SJ, haddaa hal libaax ii soo dirto waa ku balooga. Wallaahi xaaraan bay iga tahay. Aniga ma Dhulbahantay Ogaadeenka aad siranaysaan oo afaasaakii celsiin malihin, aad lacag soo siinaysaan, ma tuugsataa ima imalaysiin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baarka sare dhah, baarka sare habeen baahi kuma seexan. Waa in daawasiinayaa say Majeerteen dhexdeeda isu gumaystaan baa in daawasiinaya. Laakiin bal horta codka aan ku celiyo. Waryaa, waryaa, bari weyne, tiinki bari weyne, barida lagaa galbalaayay kugu dhacday. Xaggaad iigu soo socotaa aniga ood gabdhaha iigu soo sidaa? Muxuu yahay nin rag oo dhahaya gabdhihii Majeerteenoo Maxamuud Saleebaan baan daabulaya hon gaari ku qaada Daahir Cala soo ogeynaya? War bal dhegeysta, Hawiyaha keliya ha dhegeystaano. Soga, soga, Hawiyaha keliya ha dhegeystaan.
Nin waxyaaba badan baa, marmarsiyo badan baa isugu soo marmarsiyoonayaa. Kor uga baxaynaa marka
Ana xataa WhatsApp baa kugu soo qor.
Waxaan fahmay wax badan baa jira inaad boqor luuqan kaala soo hadlayaa, laakiin
Ma maqlaysiin? Waxaan Hawiye ahayn iga baxa qolka. Hoy, dirtaba xataa iga tagto, caawa u baahni. Soc, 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 socda aldaaroodii kulli iga taga. Hawiyan xan baan, Hawiyaan xan maqashiinaya. Xaggaa usoo wada taaganteeda Hawiyaan rabaa inaan wax maqashiiyo. Xaggeed kulligiin usoo wada dhegadhaadheertihiin? Aliga allama iga taga. Tolkay baa wax dhegaysiinaya, idhaaf iga baxa qolka. Dadkaanu maxay ahay soo wada nabaya? Yaa idin yidhi 1200 oo wada dhegadhaadheer oo soo fiirsada? Iska baxa. Aniga qolkayga dhib badan kama taagna. Markaan sadaqada aruurinaya idin baahana ii imaada. Ma tuugsataa, ma tuugsataa? Yey, waa soo gashay qolkayga. Waxaan ha dhegaysan, waxaan lama dhegaysan karo. Waa raggii Maxamuud Saleebaan, ninkii ugu barida weynaa oo gabdhihii Maxamuud Saleebaan Daahir Calis u soo wada. Ha, waxaani garbaash lama dhihi karo, waa aakhira sabaankii oo dhacay wey. Tabar kale ma hayaan, gabdho wada, rag ma hayo, rag ma hayo dee, gabdhuhu soo wadaa. War waxaan dhegaysta, Ilah baa idinku dhaarshay. War anigu SJ waxaa iyaa gabadha libaaxadda habeen walba meelay ka keenta lacagtu saasay igu wadaa, libaaxyo, diyaarado, baabuuro. Anigu gabadha libaaxadda igu qorantaa, libaaxadda wan baa ii ah SJ, Sucaad baa ii ah, habeen kasta saa xaajiya ii ah, Hani Raabar baa saa iigu shubayso, waxa raba isiisa, walax walax baa ii joogta, the queen of TikTok, saabay ila dhacaysaa walax walax habeen kasta, qababababa, walax walax habeen kasta, qabababa. Haye, kuwaasaa iyo xaggaad gabdhaha Majeerteen igu soo wadaa kuwi Maxamuud Saleebaan. Anigu gabdhaha maxaan ku samaynayaa? Xoolla'aani ma hayso, xaaraan bay iga tahay uuntiinnu. Waan ka dhaartay, kitaab baan ka maray inaan dhabayaco hal shilin ay leedahay, xaaraan bay iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddaa ii soo dirtaanna intaan konfeerta ku sameeyaan ku celinayaa akoonka meesha soo dirta ku celinayaa, ama qof majeedheena yaa saa ugu dhifanaya. War fiiri, codkan kalaan shidayaa. War waxaan rabaa inaan garramo, haddaan qaldanahay hallay qabto. War gabadhii igu horraysay ee Soomaaliyeed ee aayadaha Qur-aanka korkeeda ku qortay yay ahayd? Ayaana Xirsi soo maaha? Ayaana Xirsi Magan soo Majeerteen maaha? Ilaahay iyo rasuulka, gabadhii ugu horreysay Soomaaliya ee beenisay ee korkeeda aayadaha Qur-aanka ku qortay soo naag Majeerteena ma ahayn?
Ninkii ugu horreeyey ee inuu maqnuud yahay sheegtay 16 sano ee yidhi masaajidkan baan imaam ka ahaa oo aan dadku dushinayo, sow nin Majeedheena ma ahayn? Masaajidku yahay Australia ee weliba warbaahinta caalamka muxuu ugu yeerayaa international maqnuud? Muxuu nooga dhigayaa? Muxuu noo ceebaynayaa? Iminka masaajida gaalada, dhulkan gaalada, qof Soomaali salaada in lagu xirto waa la diiday. Waxaa leeyahay, "Oh, Soomaali, Soomaali maqnuud." La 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 la, Carabta waa la diiday laanu ka war gabadhii Soomaaliya oo dhan u codaystay Ilhaan Cumar, calankii maqnuunintii iyadoo sidatoo u onlaynaysa ma aragteen mise been baan ka sheegayaa? Ayadoo ay wadata ma aragteen mise been baan ka sheegayaa? Ayadoo ilmaha in layska soo riday Ilhaan Cumar u onlaynaysa ma aragteen mise been baan ka sheegayaa? War ninka ka ilma dhalay ee qabay intay ka tagtay iyadoo gaal raacda ma aragteen mise been baan ka sheegayaa? War waxna waa run, waxna waa cay. Annaga run baan sheegaynaa, qofna caayi mayno. Intaasaan ku jiraa weligay anoo Nicimo Joker caaya miya aragteen? Wax jugta culus ka badan afkayga anoo ka dhahaya. Haddaa waxaa idin shidi karaa raggii Daarood ugu caansanaa oo gabadha si xun u caaya. Daaroodku say u caayeen gabdhahooda markaad dhegaysato waad yaabaysaa, gaar ahaan Majeedheenku maxay la caayayaan gabdhahooda? Gabadh maxaa loo caayayaa? Haye, markaa imaam khaniisa 16 sano warbaahinta caalamka la hadlaya, gabarh Ilaahay mataqaanaa beenisay. War labada nin ee ugu horreysay ee isguursadeen walaalaa maxay ahaayeen? Majeedheen. Hay, war ninkii ugu horreysay ee hooyadii intou kubsaday dilay muxuu ahaa? Wiilkii Cabdiraxmaan Faroole soo maahay? Ma taariikhda Soomaaliya la hayaa wiil intuu hooyadii kubsaday dila miyaa la hayaa? Muxuu ahaa? Majeedheen. Haye, taamaan ku wada joogaynaa Soomaali kuna. Haye, Majeedheenku maxay ahaayeen? Waxay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey, xaflad soo dhoweyn u sameeyey seedigoodii aan af Soomaaliga aqoon ee Idris Elba ay yidhi Saabrin Door dumaashe bilano qurux badano ku soo dhawow almajeedheniya. Laakiin dumaashigood, seedigood ee muxuu ahaa Catoosh, markuu maslaxa guursaday way ka biyo diideen. Kanaaba af Soomaaliya ku hadlee. Laba Majeedheen maxay isu kaa dhaantaa? Majeedheenoo laba jareer maxay isu kaa dhaantaa? Jareerkaana walaalka ah oo afka Soomaaliya kula hadlo oo weliba eyle ka sii ah oo laandheeraa, laba jareer maxay Idris Elbana maxaa ku qaateen Majeedheenow? Catoosharna maxaad ku diidaysiin? Wallah Majeedheen maxaa dhacay? What is wrong with you? Bele ku ciyaadha, bele ku ciyaadha, bele ku ciyaadha. Marka waxaa weye isku karis baa la haddaa maqashay Maxamuud Saleebaan Almajeedheni, isku karis, isku karis baa la dhahaa, waa isku dhex jiraan. Waayahay, Saqaawudiin oo laacib ahaa, nin Cali Saleebaan oo Majeedheen saxa ah oo ciyaalku dhan ay yaqaanaan reer Boosaasoodka, ayaad qabyaalad awgeed tiri Maxamuud Saleebaan ma ahaad uga saarteen xulka kubadda cagta Majeerteenu. Habar Gidir baa qaramayso gabar siisoo la nool yahay, bal ka keena wax kaasi wax qabyaalad yidhaahdo. Hay, Salma Jaamac oo gabar daanweyne ahoo Majeedheena, hooyadna gabar reer Cabdi Ciisaa tahaad ka saarteen. Hay, Majeerteennimadii maxaad ka dheefteen Majeerteenow? Maxamuud Saleebaanow maxaad ka faa'iideen? Gabar reer Keeni diid oo maskiin oo hooyad mursato halkaas soo fuushaad cayseen. Ma taasaad ku noolaanaysaan inaad gabdhihiina ku caysaan commentiyada iyo TikToka? Ma taasaa nasabnimo ah? Iminka afkiisa dhegaystay Yaxbuloo ninka ugu laandheeraysan Cuur Maxamuud oo nin Cabdi Ciise ah ayaa noo sheegaya 200 oo gabdhood oo Majeedheena oo Daahir Calasow u diyaaray inay iska dhiibaan inuu hayo. Dhegaysta, aniga ma aqaano, anu dacayd maaha wixii ani facts waay. Hay, aawo waxbaan haysanaa iyo ha matiikii oo yidhaahdaa Daahir baan ka dhiibayaa gabdhaha. Hay, xaggeed maraysaan?
Wallaahi bilaahi tallaahi 200 oo qof ay sii marayaan. Yaxbulow mid baa wuxuu isoo qoray, ii sheeg, anuu Habar Gidir baa jeclahay kulahaa. Yaab, anigi hadaad doonaysa anuu leefkaa soo furanayaaye isoo qabay dheh, waa kusoo qabanaya qoladaa doonta ku biir, laakiin Habar Gidir baan jeclahayo, ii sheeg, Abgaal baan jeclahayo, Mursaan jeclahayo. Midda hataa wuxuu yidhi anigu waxaan jeclahay duriyadda kulahaa reer Saar. Wuxuu ka wadaa duriyadda, wuxuu ka wadaa mataqaanaa?
Waa garan, waa Isaaqi.
Isaaq buu ka wadaa kowdhe.
Adeer, anigii waan yaabay, moogta, anigii waan yaabanahay. War aniga dadkaan fiiri, mid baa kuu sheegaya dadka wallahi hadda dad yaa kamid a mataqaanaa? Waa dad aad u garanaysid de, waa dad aad leef u garanaysid.
Bal iibi toosa baa soo bandhigi raba inay ku biiraan duriyadii iyo Habar Gidir ku raba inay ku biiraan nacalaabi.
Anuu fiiri, hal talaan siiyey dadkaas. Talada aan siiyey mataqaanaa? Qofkii raba inuu macnaha inuu maanta Habar Gidir ama Abgaali ama Mursade ama Shiiqaal qabiiltan ku beero, xor baa tahaye, qabiilkaaga horta dadkaa ku biira la imow. Macay baa adeertaas?
Ma aha qofka asaga tooska iska lahaa, qofka asaga dooran, isaga dooran karaa.
Ha, hadda habeenka hore gabadha ma ku biirisay Amoore oo Abgaal dadku weyn baa meesha u yimid, ma ogta? Fahmaysaa? Oo gabadha ii sheeg madaxa saartay. Qofka ku biiri hala yimaada adeer, taa ma ceeb baa?
Ciidda.
Yoni wallaahi adiga hadda qiyaali waa qabtaa, habeen dambe waxay dhacwa arki doontaa. Hadda adu qiyaali waa qabtaa, ma ogta adeerow? Dadka qaar qiyaali way qabaan, soo ma ogid? War wallaahi.
Aad u weyn.
Horta hadda waxaaba ku jeclaaday leefka waayahan iga dambeeyey, lix lix qof aa soo qaban lix waxa waree dadku waa 200 qof, moogta? Labada boqol.
Aad u weyn.
Waxaa mataqaanaa anu waxaa
Ma 200 oo qof baa hal mar isdhiibi, hal mar soo wada dhahaya xaggaas iska dhiibina oo soo wada fadhiisanaya?
War WhatsAppkayga qofka soo siiyey hortiyaa weeye. Qofka WhatsAppkayga soo siiyey, lambarkayga sirtaa qofka soo siiyey waa kee? Qofkaasaa wasaq wasaq dhalay ah. Horta anu runtaa u sheegay, runta waa xanuun, moogta adeerow. Anu waxaa yidhi horta anuu qof inta soo qabto ma dhaho qabiil ku biir, fahmaysa? Qofnana anuu macnaha isha qabto ma gabo, laakiin qofka qof anuu xor baahay, moogta? Qofka iimaa dhoon qof imaa adeerow waa lasoo dulmiyey ama saasaa jidha, halkaasaa rabaa inaa aado oo macnaha dee leefkaygu macnaha adeer dee waa meel hadal.
Yimaado dee meesha.
Fahamta?
Qofka shacbiyadda lahaa, shacbiyadda ah.
Ha, fahamta? Marka qofka waxaan dhahaa war xor baa tahay, meeshaa doonti aad. Marka adeerow, leefka hadda lix qof baa lasoo qabtaa, moogta? Labadaa boqol oo qof waa in habeenkiiba lix qof ay ku biiraan dadkaas, soo ma horta?
Wallaahi bilaa transfer toosa, transfer toosa oo aan no back lahayn. Qofkana hadda qofka ku biiriyana waa no back waay qofka lama.
War muxuu leeyahay mataqaanaa Yaxbul? Yaxbul muxuu leeyahay mataqaana? Iimaankaa leedinka qaar ma jeerteenoo maxaad wadaan? Qorshe kalaa wadaane, wax kalaa wadaane. Wuxuu ku leeyahay Yaxbul mataqaanaa 200 oo qof weeye ku leeyahay, 200 oo qof oo wuxuu ku leeyahay way kala dooranayaan. Qaar ba waxay leeyihiin Habar Gidir baan ku biiraynaa, qaar ba waxay leeyihiin bale ku ciyaadhay ayaan ku biiraynaa. Abgaal, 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 bo bale ku ciyaadhay, Abgaal iga gaarsi, Abgaal iga gaarsi. Kuwa kale waxay leeyihiin mataqaanin duriyaddan toos ugu biiraynaa, toos duriyadda toos, bale ku ciyaadhay, bale ku ciyaadhay oo bale ku ciyaadhay, sharafa dhimatay, sharaf waa dhimatay. Yaa duriyadda ku dheheen duriyaddaan rabnaa. War waxaani macnaa samaynaya oo madacaayad baa. War majeerteenkan muxuu ahaa sidii qaxootigii Ukraine nagu soo qulqulayo? War dadkaani maxaad leedihiin? Hawiyow, gumaysiga kaaga daran gumaysiga. Nin baciidyahana ayaan idin maqashiina odaya. Anaa idhi Hawiyo ku yaaca Telegramka kaan dhigay. Waxaan ku ninkaa odagaa ha loo badiyo. Hal mar baan waxaynay, ninka wuu duceeyey. Sug aan tusiyo ninkii sow noogu duceeyey. Hawiyow, aan idin tusiyo waxaa Hawiya iga baxa, iga baxa, soomee lifeka baxa, dhagaha ma laadihin. Dadkaan Hawiya warramaya, xambaan Hawiya, Hawiya warramaya. Zimbabwe hadda Sansibaar baan u diray haddaan rama jeerteenka anugu. War Hawiyaan u warramaa, soo ima lihi. Dadkiina kale iga taga. Sog sog sog, waxaa aan daawasinaa, waxba aan daawasinaa, suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan qiirada leh, qiirada waxaan rabaa inaan mahadcelin ugu jeediyo, qirasho, mahadcelin iyo aqoonsi iyo garowshiyo ugu jeediyo dadka ka midka Hawiye ee walaalahayga, ee muslimiinta, ee dircyada, ee geesiyiinta, ee deeqsiyiinta, ee sharafta badan, ee anoo 10,000 ay dhaaf weeyeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii idankiisna weeye. Akoonkaygu tirada dadka taabiciinta ay 10,000 gaari la'yihiin. Inta iisoo gurmaday markay ilma adeerada iga seexdeen, markay ilma adeerada ay dheheen waa nin reer biciyahana maxaa naga galay? Sidaad ogtihiin annaga ilma adeerada nimanka ah waa taqaanaan, waa lay fahmi doonaaye. Nin reer bicidyahana sina inuu usoo baxo ma ogola, ama diin ha ku soo baxo magaca ku yeesho, ama baraha bulshada magaca ku yeesho, ama siyaasadda magaca ku yeesho.
Ama cilmiga magaca ku yeesho, ama geesinimo, wax walbaba magaca ku yeesho, ama taariikhda magaca ku yeesho, nimankaasu ma ogola qof reer Biciidyahana inuu magaca Majeerteen ku soo baxo. Ma ogola oo Majeerteen iyo Soomaaliba guul usoo hoyey. Nimankaas waxay jecel yihiin wax allaala wixii magaca Majeerteen lagu sheego ayagu inay sheegtaan. Haddii geesinimo la yirahdo, ayagu inay sheegtaan. Haddii aqoon la yirahdo, inay ayagu sheegtaan. Haddii caqli la yirahdo, inay ayagu sheegtaan. Haddii xigmad la yirahdo, ayagu inay sheegtaan. Haddii siyaasad iyo indhaargaradnimo la yirahdo, ayagu inay sheegtaan. Wax walba inay ayagu huwadaan. Waxaad ka garanaysaan way tiro badan yihiin. Magaaladan ayagaa ka buuxa, dibadda ayagaa jooga, Soomaaliya ayagaa meel kasta buuxa. Reer waa naga reer magaalsan yihiin, annaga dadka waa xol raacato. Waxaad ku garanaysaa, walaalle, 10,000 in haddii aan ahaan lahaa ayaga ka dhalan lahaa. Fiiriya xisaabteedu, 10 ciwaankayga 10,000 ma gaareen, ma joogin. Mar hore ayay bilbili lahaayeen, qaad qaadi lahaayeen 20,000, 30, 40,000, 50,000. Waayo magaalada xooggooda joogaan, anagu magaalada ma joogin. Markay arkeen inaan reer Biciyaana ayay nin walbaba daaqad ku boodi. See buu nin reer Biciyahana usoo bixi karaa? See buu u hadli karaa? See buu cod u yeelan karaa? See buu magaca Majeerte, asagoo magaca Majeerteen sheeganaya, u hadli karaa? Maxaan giftiga isaga siinaynaa? Maxaan ugu share garaynaa? Wuu nagu soo baxayaa, wuu nagu magac buu nagu yeelana, keenaa qarsoomaya, magacaynaa qarsoomaya, annagaa na yaqaanaa, annagaa adduunka ka talina, annagaa xukuna. Waxaan waa humbani, waa cidiyo madow, annagaa u talina, saasay aaminsan yihiin, moogta. Marka Ilaahay subxaana watacaala cadowgaas dhabarku ka jebiyey. Kuwa ayagaa wanaagsano, sharaflo, muslimiin oo gobe gobe ah oo ehelkeena way ayagu ku jiraan, way caawiyeen, maasha Allah, abaalkooda ku dhici maayo. Laakiin Ilaahay cadowgaas dhabarku ka jebiyey. Waxaa dhabarka ka jebiyey walaalahay Hawiye, 80%, 20% abtiyaasha baa dhabarka ka jebiyey oo mutaabiciinta abtiyaasha Maraxaan baa ka buux, inta kalena waa Soomaalida kale. Baaraka Allahu fiikum Hawiye, Hawiye, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay cadowgiina igama dhigo, Ilaahay cadowgiina igama dhigo, Ilaahay cadowgiina igama dhigo. Guulaysta.
Ilaah baan idinku dhaariye, ka warrama tolkeeyo halkay xaaladdu marayso. Ilaah baan idinku dhaariye, Hawiye, ka warrama sida laidinkugu ducey ninkaa Biciidyahan ee la ciilay, ay Maxamuud Salebaan ciileen, suu idinkugu duceey. Sorry Biciidyahan, very sorry. Maa Malyuun baan arkay sida loo ciilay. Dabshid baa arkay oo madaxweynihii Puntland inuu noqdo la diiday oo la ciilo nin Biciidyahana. Haddana ninkaa odaga ah waa gaarsiinay, 120,000 buu sii maraya. 10,000 buu codsaday, 120 baan gaarsiinay. Daahweyna wuu ooyay maanta. Waa nin fiican, aqoonta iyo cilmigu ka hadlaa, siyaasadda kuma leh. Waxaa la yidhi see ninkaa tacliinta leh, professorka ah ee Biciidyahan noogu soo bixi karaa? Cagtaa la saaray, belag ku ciyaadhay. Nicimo Jooka shaqadeed maqasheen, Abgaal bay iska dhiibtay, waa Ceeslacadde. Sharma Boy wiil reehilowlaa Sacad Siciidahu noqday. Gabdhihii bay soo wadaan Majeerteen, 200, 200-na way soo socdaa, laba 200. Bal adduunya gadoonkan ka sheekeeya. Marka TikTok waa ka baxaya. Marka ani marka waa baxayaa, waxaan ma qaadi karo tolkeeyo. Macsalaama. Wixii Hawiyaan la hadlaa aniga waa ka baxa TikTok, waa iska daya. Xalna waa ka dhuntay, caawana wixii ka dambe iska joojinaya. Waxaan ma qaadi karo, dadkaan cuquba iga raacayso. Walaal maajigo miiran bay ii keenayaan, dadkaan ma qaadi karo tolkay. Midda kale, ma aragteen ayagoo saa u wada cabaadaya, qolka u saaran bay isu sheekaynayaan, uun sii galeen mogta. Ninkii waa ka adkaa, nacan dhaweyne, doofaar doofaar dhalay, eyay dhalay, balaya ku ciyaadhay, waa garaacnay, waa go'doominay, o ninka socon buu noo galay. Haddana waa leeyihiin ayagii baa hadba dhinac u sheekaynaya. Yaa muslimo, ayagii baa haddana xaggaad ku aragtay nin raga oo laysu soo raacayo oo shan shan iyo toban toban iyo qabiiladha ku duulayaan? Anugu reer Maxamed xitaa ilama socdaan, iska daa Sacad, Habargid, iska daa Hawiista, xitaa reer Maxamed hal wiiloo reer Maxamed hiil ma weydiisto. Idinku xaggaa la adihiin, iimaanka leedinka qaati, xaggaa la adihiin. Jublo jublo waa isu jiibinayaan. Ha shan shan markaa qol soo fuulo waa wada imaanaya, ii banay aan la hadle, anaa cayhayo, anaa la hadlaayo, kulligoo hal qof maad ku kalsoonaataan. Hadde waxa igu soo fasaxday maxay yihiin? Ma jarteen waxay gartaan.
Meesha oo iga xiran tahay.
Hadda horta day Daahirow, adigu Majeerteen waxaa ka dhashay dad wanaagsan, laakiin Maryan Saleebaan isnad Majeerteen realityga markii loo fiiriyo.
Maxaa dhacay?
Waayo midgaankii iyo wacalkii iyo eyga eygu dhalay iyo musuq maasuqii.
Laabtiyow, sheekaa ku haya, Majeerteenka anay dhaceen, way dhaceen.
Maxay kaa dhaceen?
Waa tuugo, lacag bay iga dhaceen.
Xaggay kaaga dhaceen lacagta?
Dacwad halkan looga taagaya caawa, iyagii baa la dhacayaa, iyagii baa laga ducaysanaya inaad aamu.
Ma Kenya kugu dhacay oo maxaa idinka dhexeeya Majeerteenka?
Waxbaa kuu soo saaraya igu yidhi.
Haa, dadka
Saaraya arkin inuu Majeerteen yahay.
Haa, dhoof dhoof miyaa? Dhoof dhoof baad ku heshiiseen miyaa dhoof?
Haa, magaciisa iyo waxaasa kuu haye, laakiin sawirkiisa ma hayo. Inaa fadeexaysid.
War bal iska deg abtiyo, iska deg, iska deg, iska deg, iska deg. Meeshaan balaayo kalaa ka socotay. Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg.
Dairow, Dairow, nin ducaysanaya oo Maryan Saleebaan ka ducaysanaya waa caawa lagu hayaa. Ninkaas soo qaba, jinni toogta la leeyahay.
Jini toogta miya?
Ah, isagaa Maryan Saleebaan ka ducaysanaya.
Masaare yaa jini toogtay?
Ah, waa ninkii bahalkii gabdhihii Cumar Maxamed gaalada ka xoreeyey. Soo qaba isaga.
Okay, soo qabsa. Laki Xaaji, soo dhowow.
Waan dhuwaay Daahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Majeerdhen miyaa taa?
Anigu Majeerteen baan ahaa. Maxaa Majeerteen ku jaban?
Maxaa Majeerteen gabdhahooda lagugu soo wadaa? Ani maxaan hadlayay? Gabdhahan giftarada ah iyo libaaxyadan oo tiikii le waa la siinaa. Daara Calasow Majeerteenoo maxay yihiin? Waxaan filimkaan iga dawadaan muxuu yahay?
Maxaan kaa daba wadnaa?
War waxaan ma maqlaya, mida dhegeysiyaa.
In adeerow, muxuu yahay? Ma wax xun baa?
War wuxuu leeyahay haddaan nahay Maxamuud Saleeman waa guurnay, Majeerteen waa ka guurnay. Annaga gabdhihii oo dhan baan wadaa, SJ iyo Harti Queen iyo giftarkii oo dhan baan Daara Calasow tegaynaa, lacag baan siinaynaa, libaaxyaan siinaynaa, asaan daaqadda u fuulana, waa idinka guurnay, xaggan ka soo dagaalamayna. Ani maxaa laga rabaa?
Maadaa yidhi noo soo guura?
Maanaa ina soo guura, saan lee soo guura.
Xagee geynaysa haddaa naga rarto?
Xaggaan geynaya? Anu ma culays kasaan qaadi karaa?
Anigaaba yaaban miya?
Anigiyaa yaaban.
Daahir Cali soo Majeerteenkan ku gumaystay afka waa ka
Dee iga celiya, waa kan codka inaad suhaay hay caayine ina adeeray, waa kan tolkaa maxaan ka hadlay?
Majeerteen waa ku gumaystay.
Horta ina adeer maxal bar codkaa ma ku dhegeysa intaad caayin?
Sug, sug, sug.
Suhaa.
Saaray, saaray.
Suhaay, codkaan ma ku dhegeysiya in adeeray?
Jawaabtaan.
Codkaan ma ku dhegeysiyaa?
Jawaabtaan ku
Waxba cod hay dhegeysiin, maxaa afaarahooda iyo codadkooda iyo danahooda kaa gala dana?
Oo ani maxay iga rabaan ayagu? War horta codkaan dhegeysta, dhegeysta codkaan.
Daahirow, Daahirow.
War afka iskaga hagaaji, Majeerteenka aad daba taagan tahay.
Ee hadda maxaa iga rabtaan gabdhaha Majeerteen oo adiga hadda caawa ma ku dhiibaa?
War soco.
Sug, ninka anaa u jawaabaya, sug.
Haye, ii jawaabta, waa iska caytamata, waa mid waalne.
Anigu kuma caayayo, anu raggaan wax la qaybsadaa, ma fahamta? Laakiin jawaabta yaan kaa waayin. Jawaab su-aal baan ku weydiiyey.
Haye, su-aasha artay weydii.
Ha, waxaa la yidhi dawacadu hadday daba ay ku fadhiiso haysan lahayd, iyadaa ku fadhiisan lahayd.
Waaya.
Adigu fadhiga Majeerteen kugu soo aadayo maxaa isugu hagaajin weyday oo colka iskaga saari weyday oo nabad ugu raadsan weyday? Intaa iga jawaab.
Intaa ma tahay?
Ha, ilaa anigu nabad baan haystaayo.
Anaa kuu sheegaya, may maqlaysaa inaad eri?
Ha ha.
Gabar Hawiye ah oo ku jawaabta ku keenaa mise anaa kuu jawaaba?
May, adaa su-aasha i weydiiyey, gabadha iyadoo aanan gaarin gabadha jawaabta.
Okay, anaa kuu sheegaya.
Ha.
Annaga waxaan nahay owlaadul caasima.
Haye, kuu gartay inaad tahay.
Dhegayso, owlaadul caasimana annagoo qaraxa nagu socdo, doolarkii baan haynaa, lacagtii baan haynaa, wax kastaan haynaa. Waxaan u qaatay aniga waxaan u qaatay annagu wax nagama haleesnay, balaayana ma qabnay. Waxaan u qaatay inaad muxubay jacayl noo qabtaan dheeriye, laakiin su-aashaas waxaa fiicneed inaad weydiiso gabdhaha iyo wiilasha Majarteeda. War waxaan dulliga ahee ambuulada karsadee futa Madoobe, Hawiye futa Madoobe ah ee digirta cuna, maxaad nagala doonaysaan? Inaad gabdhaha ku tiraa su-aashaa ku celiso Majeerteen ayaa fiicnaan lahayd inaad iga celiso.
Ii waran Daahir walaal, see tahay?
Aad baa u fiicana.
Hadeer Dairow, ayaa kan waxaa soo baxday. War Dairow.
Haa.
War Dairow, maqal ma jiraa? Halo, halo.
Adigu maxay kula tahay annaga dadka Hawiye futa Madoobe maxaad naga rabtaa Majeerteerow? Maxay kula tahay? Ii sheeg.
May, ayaa kan waxaa soo baxday.
Daahiro, intaa ay tuurtay afkeena weyso amaada dulqaad diyaarida walaal, maxaa ii tuurtay?
Ilaa haddaan ku tuuro gacanta iga goo, weliga qof ma tuuro qolkeyga.
Futa Madoobe iyo
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaan ku tuuro, maxaa hadda kuu soo qabtay?
Ani horta dadka ma caayo, xaaraan.
War hadda maxaa kuu soo qabtay inaad gacan haddaan ku tuuray?
Runta haa, waa mahadsantahay.
Bal hadda maantoo dhan hadal carcan ku taabto aan dadkaan soo qabsanaya, adigu kuma haysto.
Ani kuma caayayo, laakiin runtaa layga helaa agteeda runta.
War waxaan ku weydiiyey su'aale, Waxaan kugu soo celiyey su-aashii waxaan ku weydiiyey, maxaa tolkaaga Majeerte?
Maxaan ku jawaabaa? Maxaan ku jawaabaa? Waa ku kar, waa i tuurtay madaa.
War hadda iiga jawaab su-aasha. Waxaan ku weydiiyey Hawiye futa Madoobe, dadkeena Hawiye futa Madoobaa digirta cuna, maxay isugu soo dhiibayaan gabdhaha iyo wiilasha Majeerteen? Maxay naga rabaan? Maxaa u weydiin weysa Majeerteen?
Aniga waxaa iga rabtaa Hawiye futa madow ma quuro, dad waxa waaye wana muslimiina, cayna igama habboona, laakiin jawaabtaan ku siinayaa.
Haye, sii jawaabta.
Cay baad doonaysaa, cay meel laguma gaaro. Ani dadka ma cayo, laakiin jawaabteeda oo deg dega waa ku siinaya.
Isii.
Anigu waxaan joogaa guri nabadeed, waxaan joogaa guri sharfan, cid ku soo aadaysaana ma jirto. Haddiise aanu ku soo aadi lahayn, haddii aad dal nabada haysato, haddii aad dal nafaqale haysato, waanba ku soo aadi lahay oo degaanku waa wada Soomaaliya, hal madaxweyne leedahay, haddaadan meel xun wax ka raadinayn. Laakiin adeerow, maxaan kaa soo doonaa? Ragna kuma haysatid aan usoo cararo, nabadna ma haysatid. Labadaasay dadku gabdhuhu aadaan. Maxaan kaa soo doonaa? Ii sheeg.
Dee ana adeeray, hadalkayga malaha ka hoose, hadalkayga waa ku hoosaye, sibuu kuu dhaafaya. Waxaan ku idhi iminka aniga waxaan kuu shidayaa codkii Yaxbul oo markhaatiya, waxaan kuu shidayaa codkii Tiiki, codkii wiilasha Majeerteen ugu caansanaya ee social media kuu shidayaa oo dhahaya waxaynu aadaynaa Hawiyaan iska dhiibaynaa aniga Habargidir Abgaal. Su-aasha waxaa weeye marka, maxaad Majeerteen u weydiin weysay? Maxaad iskaga dhiibaysaa dadkan dagaal ku jira ee aan dhulka haysan, ee colaadda iyo dhiigga ku dhex jira, ee qaxaya? Maxaan ka doonaynaa? Dhul nabdoon baa haysanaa. Su-aasha maxaad Majeerteen u weydiin weyse?
Haa, gudgi maakti, su-aasha waa kaa hayaa. Sheekadaadu waxaa waaye sabuulaa digir lagu bedelaa. Sheekadii gabdhahaagu ay faraha soo dhigteen Majeerteen ayaa rabtaa intaa kacayso raggii inaad geyso meesha. Ma aadayaan in adeer wax la yaqaan.
Hadda waa kan codka ma ku dhegaysiya inaad argacli. Aniga codki waa kane, Hawiye miya haysaan dhahaya gabdhahan wadnaa 200 weeye.
Anigu intaasoo qof oo caddaynaan kuu hayaaya, adigu isii qofka adiga kaa isku dhiiba, anigu dadkii afraha kaa.
Okay, sog sog marka, saa igu jir inaad saa igu jir.
Maana UK noqday balaayada hadda.
Okay, saa igu jir marka aniga.
Adeero, UK mihi anigu.
Anigu Ingiriiska maahi, anigu Maraykan maahi. Isku dhiibista waa dhibay igu taha faraha badan.
Astaqfirullah, ardaah cala suwa been mukhiyaari dadka ku qancinaya, faraha la soo dhiganaya, dadka ka dhaadhicinaya.
Bal hadda waa kan gabadhaan jeclahayaa tahay, bal meeshaa dhegayso. Waa kan inaad gacalis dhegayso. Anigu haddaan qaldanahan i qabo, waxay dhaha Daahir waa qaldan tahay.